بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ijtimaacu alculamaa waa muhim jiddan weeyaan, culummada inay kulanto, ay isu yimaadaan, ma arkaysaa, qalbiga laisku furo oo ma arkaysaa, waxaasoo dhan Ilaahay ayaana amray subxaanahu wa tacaala. Waatan Ilaahay uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada idinkoo wada jir ah, ha kala tagina. Marka culummada kala tagoodii wuxuu fashalayaa, fashal weyn buu ka imaanayaa, sida Ilaahay uu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha doodinina, ha murmanina, oo markaa ay baxdo aad fashilmataan, awooddiinina ay tagto. Saas darteed culummadii hore waxaad arkaysaa hadday iskhilaafaan xataa haddana way isjeclaayeen. A'immatulmadaahib alarbaca markaad fiirisid, waxaad arkaysaa way iskhilaafayeen masaa'isha qaar, haddana way isjeclaayeen. In liskhilaafo ma xuma, laakiin waxaa muhim ah in lisjeclaado. Waa iskhilaafi karnaa, aaraa'diyaa kala duwanaan karto, laakiin culummada jeceelka maxabbada dhexdoodii inaysan ka tagin ayaa waajib ah. Maxaa yeelay culummada inay isjeclaadaan waa waajib. Hadday isnacaan, meeshii waxaa ka imaanaya dhibaato ayaa ka imaanayso. Marka mar walba Ilaahay jalla wacalaa wuxuu noogu celcelinayaa khilaafka iyo kala tagga iska ilaaliya. Culummada inay midowdo faa'iidooyinka laga heli kara ayaa waxaa ka mid ah hal maalin in la wada ciido, hal maalin in la wada soomo. Ma arkaysaa, maalan waxaad arkaysaa dhowr maalin ayaa la kala soomayaa, dhowr maalin baa la kala ciidayaa. Sheekh hebel saanuu yidhi, beri ciid ma aha. Sheekh kale waxaad arkaysaa wuxuu yidhi, maya, beri waa ciid. Sheekhana wuxuu yidhi, beri waa soon. Sheekh kale wuxuu leeyahay, maya, beri soom ma aha. Marka maalmo in la kala soomo, in maalmo la kala ciido, waxaa sababaayo culummadii oo kala tagsan oo kala daadsan. Marka culummada inay midowdo oo hal ay noqoto, ay isku yimaadaan, Ilaahayna ay baryaan subxaanahu wa tacaala, wax weyn ayaa bulshada ugu sugan. Saas darteedii mar walba arrintaanoo kale waan bogaadinaynaa. Ilaahayna jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa quluubta culummada iyo quluubta muslimiinta oo dhan Ilaahay inuu isku dumo. Taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.